Horta marka u horeysa waa inaan mahad weyn u celiyo golahan oo si fiican oo tayo leh oo runtii xilkasnimo leh noola soo shaqeeyey, oo shuruuc aad iyo aad loogu baahnaa in markaa la ansixiyo juhdi badan geliyey oo record time ku ansixiyey. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo runtii mahad mudan gaar ahaan committeega ama guddida Cabdi Axmed Mudxulow uu madaxda u yahay, oo iyaguna wakhti fara badan geliyey sharcigan iyo shuruuc kale oo lamid ah, shan sharci oo mid saaka aad ansixiseen idinkoo ku mahadsan. Waan ka qayb galay shirka Garoowe, 2 cishaan joogay. Yani doodda meesha ka socotay iyo caafimaad qabkeeda waxbaa kaaga kordhaya, waxbaa kaaga kordhay. Aniga kulliba waxbaa iga kordhay, sida cid waliba u doonaysa in wax san bannaan lagu wada shaqeeyo, lays wada fahmo oo is wada fahamno, sida qofba qofka kale iyo stateka kale u ixtiraamayey, sida la iskugu dulqaadanayey, sida la iskugu tanaasulayay. Runtii aniga waxay igelisay, ma garanaysaa, iyo diilo aad iyo aad u xoog leh ayay igelisay. Sharcigani waxa weeye maamulka maaliyadda guud, waa sharciga hooyada, waa shuruucda maaliyadda oo dhan buu madax u yahay iyo hooye u yahay, asalkii weeye, wax waliba isaga hoos imanaya. Sidaa daraaddeed waxa aad arkaysaan isagoo meel walba taabanaya, laakiin meel walba xoog uma qeexi kara, lianna meel walba sharci gooni hoose ayaa yeelanaysaa, ama cashuurta ha noqoto, ama customska furdada ha noqoto, ama auditka ha noqoto, ama hay'adda kale shuruucda kale ha noqotee. Baseka umbrellada weyni ya ama dalladda weyni waa sharcigan weeyaan. Wuxuu qeexayaa habka maamulka maaliyadeed buu qeexayaa, habka deynta sida loo maamulu qeexayaa, waxayna soo galay, waxay naga baxay, habka wax loo soo ururiyo, habka loo manage gareeyo, loo maamulo ayuu taabanayaa, jideynaya, u jideynayaa, dhigaha iyo udbaha ayuu u taagayaa. Markaasaa shuruuc kale oo ka hooseysa ay imanayaan, qaarna iminka la qorayo, qaarna hadhow la qori doono ayuu sheegayaa. Hantiyaha iyo qofba wuxuu ku aadan yahay buu sheegayaa. Markaa sharcigan sharci aad iyo aad iyo aad u muhiima runtii weeyaan. Waan ku faraxsanahay inaad si fiican uga soo shaqayseen. Yacni heshiiska la soo gaadhay iyo soo looga soo shaqeeyey runtii markhaati waxaa kaaga halkan waxaa laynoogu akhriyay guddoomiye iyo quwadda ay geliyeen iyo nuxurka meesha ku jira iyo sida loo soo lafuguray. Maalintii meesha aan joogay waxaan arkaya anigu in qodobadan aad looga dooday, oo idinkuna qaarkood aad soo qaadeen imanka, aad looga dooday oo la dooday oo marmar lagu kala kacay, haddana la iskugu soo noqday. Ya waxyaalaha qaar baa waxaa la yidhi weli halkaa maynaan gaadhin, bal horta saan nahay aan sii ahaano. Waxaa ka mid ah cashuuraha iyo bixintooda iyo arrimahaas waa inoo hadhsan yihiin weli kuwaasi. Yani cashuurta Boosaaso maanaa qaadaya, cashuurta Heblaayele maanaa qaadaya, ama anoo federaalkiya, mise hadhow baynu iskaga soo noqonnaa? Waxaasoo dhan waxaa loo daayay functional allocation waxaa la yidhahdaa af Ingiriisiga, oo noqon doona qof walba shaqadiisu waxay tahay, dabeetana shaqadaa la cost garaynayaa. Markaasaa dabeetana laga hadlaya cashuurta cidda qaadaysa laga hadlaya, si adduunyada kaleba tahay. Ministry of Education oo kale ka soo qaad, haddii la yidhaha elementary schoolska waxaa ka mas'uula stateka, dabeetana stateka cashuuraheeda waa in meel laga siiya, property tax ama ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, in cashuurtii marka wax laga siiya. Wadanka dhismihiisa guud ahaan marka laga hadlayo, haddii federal government loo daayo, innagaana inoo wada tale, federal government loo daayo, dabeetana cashuurta halkaa ku baxaysa waa in federal government ku qaadaa. Wadooyinka aad ka hadashay, waddooyinka waa kala nooc nooc weeye. Qaar municipality-ga leh, kuwa internationalka ama nationalka ana federal government ayaa normally leh. Saasaa markaa garashadu ay runtii tahay. Kuwa yaryar ee feeder roadska la yidhaha, intay beeraha ka yimaadaan magaalada yar soo gala, municipalitiska iska leh, qaar stateka yeelan doona, interstatekana waxaa yeelan doona markaa federal governmentka. Laakiin kuwaas waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shuruuc hagaysa oo hogaaminaysa ayay u baahan yihiin, oo kan ka farxmi doona haddii la yidhaha. Kani wuxuu inoo dhigayaa umbrellada sare weeye. Now sharcigani wuxuu ka mid yahay isagii kii saaka aad ansixiseen shuruucda aada loogu baahan yahay si deynta laynooga cafiyo bisha labaad iyo soo deynta in khayraadka dalkan loo soo daayo iyo, ma garanaysaa, waxyaalaha aan ka filanay in laynoo soo daayo. Waxaan jecelahay marka anagoo su'aalaha ka jawaabi doono, xabad xabad baa ayaa looga jawaabi doonaa, waa technicalka ka jawaabi doonaa. Directorkii waxaa halkan jooga budgetka, director generalkii baa jooga. Marka xabad xabad Waxyaalaha qaar waxa weeyaan waxaase ah loo bedelo, waxay idinka idiin taalla markaa sidaad u habaynaysaan luqada iyo waxyaalaha kale, laakiin wixii nuxur ahee magaranaysa maxay tahay sidaa u tahay waa ka jawaabaynaa. Waxaa keliya oo idiin sheegaya kusoo gabagabeynaya waxa weeye, shalayto aniga email baa iga timi World Banka. Cid waliba dadaal bay ku jirtaa, cid waliba dadaal bay ku jirtaa. Innagu dadaal baan ku jirnaa. Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaan qabanay weeye. Qolooyinka deynta inagu leh ee wadannada ah ee faraha badan leh, iyaguna dadaal waxay ugu jiraan lacagtoodii siday ku dayn lahaayeen, ama ha mariyaan baarlamaankooda iyo congresskooda ama si kale ha u habeeyaan, iyaguna dadaal ugu jiraan. IFIska, qolooyinka la yidhaha World Bank iyo IMF-ka, African Development Bank, Islamic Bank, ayaguna waxay dadaal ugu jiraan lacagtay inagu lahaayeen siday u habayn lahaayeen bay dadaal ugu jiraan. Inaguna waxaan dadaal ugu jirnaa layna faray wixii loo baahnaa inaan ansixino oo ansixino keliya waxyaalo kaloo fara badan. Dakhligu inaan halkaa ka soo noqon baa ka mid ah, deyn inaan lagugu yeelan baa ka mid ah, dadka kuu shaqeeya inaad markiiba lacagtiisa ka mid ah, dadka kuu shaqeeya faraha inaad ka qaadaa ka mid ah, inaad accountkooda ugu shaqeeyo. Waxyaalo fara badan oo aan wadno aan idinku wareerinay, raalli ahaada, ayaa ka mid ah. Marka inagu teenna inaan ka soo baxno ayaa runtii loo baahan yahay. Marka waxyaalaha qaar waxay buddig u yihiin shaqooyinka World Banku qabanaya. Email baa halkan la ii soo diray maanta, waa 27-kii baa la soo diray emailkan. Waxaa soo diray nimanka ka shaqeeya fadhiga World Banka boardkiisu fadhiisanayo oo la doonayo inuu fadhiisto January si February wax walba u dhammaadaan ayaa soo diray. Wuxuu u soo diray ninka innaga inoo fadhiya World Banka boardkiisa inoo fadhiya ayuu u soo diray. Wuxuu yidhi: "Hebelow, waxaan filayey PF kii iyo PMF iyo company lawgii in la ansixiyey. Si fara badan baa looga soo shaqeeyey. Waxaanan filayay last week in la ansixiyey, sida anigu aan arkay markii Garowe laga soo noqday. Arrintaa iga soo warran," buu yidhi. Wuxuu yidhi arrintaasi hadday dhici weydo laba saddexda maalmood ee nagu soo within next week buu yidhi, this week baan ku jira weyaan, hadday dhici weydo waxaan u baahanaynaa buu yidhi inaan dib u dhigno meetingkii boardka World Banka, dib u dhigno oo March ka dhigno ayuu yidhi. Marka taasi waxay tilmaamaysaa runtii ya quwadda ay leedahay, nuxurka ay leedahay, muhiimadda ay noo leedahay. Haddaan xataa caawa soo jeedin.